Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan filayaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo gabagaba ayaanu kusoo guda jiray. Waxaan joognay xajat lwadaac, xajkii loo bixiyey oo nabigu sagootiyey ummadda oo dhan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markii uu xajkaa dhameeyey oo uu la kulmay dadkii wafdiga ah ee ka kala yimid dhulalka muslimiinta marka ay joogeen calayhi salaatu wasalaam, oo dadka wixii uu dardaarmi kar maalintaas uu baray, sidii xajka iyo manaasigtii xajka uu baray, oo yihi: "Khuduu canii manaasikakum", dad yahow manaasigta hadda iga bartay xajka, sida loo cibaadeysto cibaadada xajka. Kadib wuxuu kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina bisha Dalxaj dhammaadkeedii, bishii Carafo dhammaadkeedii, sanadkii 10aad. Markiiba haddana wuxuu diyaariyey nabigu ciidankii u dambeeyey oo uu calan u xiro calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu amiir uga dhigay saxaabiga la yidhaahdo Usaamata ibnu Zayd. Wiil yaroo 18 jir ayuu ahaa, waxaana dhalay Zayd ibnu Xaaritha, wiil yaroo madow buu ahaa. Hooyadiina waa Umu Ayman Alxabashiya. Laakiin nebigu aada u jeclaa, xibu rasuulillaahi, ibnu xibu rasuulillahi baa loo yaqaanay, kii nebigu jeclaa oo uu dhalay kii nebigu uu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Usaama marka ciidamadii wuxuu amray nebigu, waxaa tagtaa buu yihi Balqa, waa Shaam wey, takhuumu Shaam, xuduudda Shaam, Jaziira Carab, waa meelihii aabihii lagu dilay. Halkaa inuu jihaad ku tago oo gaalada kiristanka halkaa joogta la soo dagaalamo, oo dhulka Falastiin meelo kamida weeyaa la yihahdaa, ayaa loo diray. Waxaana bilowday isla markiiba haddana xanuunkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu waa jiraday, waliba jiradiisu waa cuslaatay. Muslimiintiina waxaa meel Jufra la yihahdo magaalada duleedkeeda ah ayuu ciidamadii mucaskar uga dhigay Usama bin Zayd oo dadka isku aruuray. Marka dadkii oo ka gaabinaya oo iyuu maqlay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, iyo munaafiqiin iyo dad kale oo warba soo dusiyey oo dhahaya wiil yar oo saqiira ayaa maratay hogaankii muslimiinta loo dhiibay, ciidamadii muslimiinta oo ay ku jiraan odayaashii muhaajiriinta iyo ansaarta. Maxaa ciidamadu hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, khulafaa raashidiin dhan waxay ku jireen ciidanka Usaama maalintaas, isaga amiir u ah. Marka nebigu arrintiibuu maqlay caleyhi salaatu wasalaam, madaxa ayuu yihi ha laygu xiro maro, ayuu kusoo xirtay maro cagaaran oo si xididada xanuunka madaxa uu maaragtay isaga qabto, oo iyuu madaxa maro kusoo xirtay. Isagoo marka luudaya ayuu yimid mimbarka, ayuu fariistay caleyhi salaatu wasalaam, dadkiibuu la hadlay. Wuxuu yihi: "Waan maqlay inaad durteen imaarada Usama ibni Zayd, horeyna aabihii baad u durteen," buu yihi, imaaradiisi. Ilaahay baan ku dhaartay, aabihiina wuu mudnaa inuu amiir noqdo, isaguna wuu mudan yahay. Hadduu ahaa aabihii kii aan dadka ugu jeclaa, kana wuxuu waxaa weeye kii aan dadka ugu jeclaa kii uu dhalay, oo isna waan jeclahay weye. Waxa weeye aan laga harin, buu yidhi. Weliba waa eedeeyey nabigu dadka ka hara, qofkii ka hara ciidanka Usama. Wuuna soo degay, gurigiisa ayuu galay caleyhi salaatu wasalaam, aada buu xanuunsan yahay. Dadkii markiiba si fiican halheleel qof walba isu diyaariyey, mar haddii nabiga amar bixiyey caleyhi salaatu wasalaam, oo weliba ku canaantay dadka ninkii ka hara ciidamada Usaamana. Waxaa la yidhahdaa maalintaas xataa waa la habaarayna waa la dhahaa. Marka markii la isugu tagay meesha in la dhaqaaqo la damca, waxaa la maqlay nabiguna sii cuslaaday caleyhi salaatu wasalaam. Waa bishii Safar, sanadka bishii labaad weeye, waana sanadkii 11aad ee hijrada, bishiisii labaad. Marka waxaa laga codsaday Usaama, odayaashii la socday waxay ka codsadeen bal xaaladda nabiga aan meel ku ogaana u kaaday safarkaa la yidhi. Sidiiba waxoogaa ku joogay meeshii, ciidamadii oo dhanna meeshay la joogeen. Nebigu waa sii cuslaaday calayhi salaatu wasalaam. Usaama loo soo sheegay, sida Ibnu Shihaab uu warinayo iyo Ibnu Isxaaqba. Waxaa la yidhi nebiga xaaladiisu aad bay u cuslaatay. Wuu yimid Usaama, marka wuxuu u yimid gurigii nebiga uu ku xanuunsanaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Usaama ka waramaya, waan kusoo foorarsaday buu yiri, isagoo markaaba hadalka ka xirmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka gacanta ayuu isaaraya, fartana kor buu u taagayay buu yiri, waxaan gartay inuu ii ducaynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Intaa marka aan codku ka go-in nabiga sala allahu calayh wasalam, dadka wuxuu amray Abubakar inuu tujiyo. Muruu Abaabakar falyusalli binnaas buu ku celceliyey caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu miyir daboolsoomay, haddana danuu soo kacayaa, Abubakar dadka ma tujiye? Maya le rasuulka allow, ha tujiyu dhahayay. Mar waxaa jirta marka Abubakar oo dadka tujinayo salaad ku jira in nebigu uu soo baxay caleyhi salaatu wasalaam, oo Cali ay garbaha wadaan iyo Cabaas ibn Cabdilmutalib, oo asaguna lugaha uu jiidayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, aada u tabardaran yahay. Waxaa la garab fariisiiyey Abubakar oo salaadii imaamka nabiga la garab fariisiyey. Dadkiibaa markaa tanaxnax sameeyey, waxay maqashiinaya Abubakar oo khushuucsan oo salaada iskaga khushuucsan. Mar dambe oo arkay nebiga oo garab fadhiya caleyhi salaatu wasalaam, gadaal buu tallaabo kor ugu qaaday, nebigaa salaaddii la wareegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu Abubakar isu bedelay mubaliqa. Nabiga codkiisu aad buu daciif u ahaa. Allahu akbar buu tartiib u leeyahay, Allahu akbar waxaa dadka maqashiinaya Abubakar. Samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd waxaa kor u dhahaya Abubakar. Marka waa xaalad markaas timid ee sunno joogta ah ma ahayn. Hadda way ka jirtaa xaramka, culamo badan baana inkirta. Yani hadda microphone qalab baa la haystaa, imaamkuna imaam jiran maaha, qur-aankii buu akrinaya. Marka hadda mubaliq looma baahna. Waxay kaloo nasakhday baa la yihahdaa salaadaas nabiga asagoo fadhiya uu tukanayo, dadkii ka dambeeyey ma'muumiintana ay taagan yihiin, amarkiisii hore ahaa, yacni imaamku waa in lagu daydo. Hadduu fadhi ku tukado, fadhi ha lagu wada tukado; hadduu taagni ku tukadona, taagni ha lagu wada tukado. Waxaa lagu nasakhaa baa la yihahdaa ficilkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii ma amrin inay fadhiistaan, oo markii hore wuu amray oo inay fadhiistaan, isagoo lug ka dhaawac, lug jug ka gaartay ayuu fadhi ku tukaday, dadkii oo taagan buu u ishaaray fadhiista. Laakiin markan dambe uu xanuunsanaa, dadkii ma u ishaarin inay fadhiistaan. Marka waa la iswaafajiyey. Waxaa la yidhi labadaas dhacdo oo midna ficil nebigu sameeya, midna ficil nebigu uu sameeya caleyhi salaatu wasalaam, se la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya baa la yidhi imaamku sida nebiga oo kale hadduu yahay imaam xanuunsan oo daciifa oo maaragtay marka xaaladiisu ay aada u liidato, mubaliq baa loo sameynaya, dadkuna ma fadhiisanayaan. Haddii laakiin imaamku isagoo caafimaad qaba uu fadhi ku tukado, dadkuna waa inay fadhi kula tukadaan. Culamo saas tiraa jira. Qaarna waxay yidhahdaan maya, ficilkaa hore waaba mansuukh, oo waxaa nasakhay ficilkan dambe oo nabiga geeridiisa kusoo toosay caleyhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha ahaatee, nabigu dadkii waa tujiyey caleyhi salaatu wasalaam. Gurigiisii baan haddana loo kaxeeyey, aad buu u culisayay caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr gooru damca inuu salaada soo aado, mararkii kale oo dhan wuu miyir daboolsamayey, biyaa lagu shubayaa, wuu soo kacayaa, ma la tukada? Maya, inuu soo kacuu rabaa, wuu miyir daboolsamaya caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu amray Ababakar dadka inuu tujiyo. Mar baa loo sheegay in Cumar miya uu tujinayo, wuu carooday caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan idin irib yiri, Abubakar ha tujiyo dadka. Markaasaa Cumar wuxuu yihi marka, aba allahu warasuuluhu ilaa Ababakar, ilaahay rasuulkiisa waa diidan, Abubakar mooye cid kale inay tujiso. Saasuu yihi Cumar. Abubakar baa marka tujin jiray nabigoo nool laakiin xanuunsan xanuunsan caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku xanuunsanayay oo gabdhihii o dhan kusoo booqanayeen gabdhihii uu qabay caleyhi salaatu wasalaam, xaaskii nabiga. Guriga Caaisha loo daayey, oo waa la ogaa guriga meesha ugu jecel yahay inay tahay caleyhi salaatu wasalaam, gurigaas ugu jeclaa. Marka gurigeedii buu ku xanuunsanayey, laguna soo booqanayey oo ay ugu imaanayeen gabdhihii kale ee uu qabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Nabigu uu sii cuslaaday markaa Usaama u imanaya, markaa codkiiba waa ka go-ay sala allahu calayhi wasalama. Usaama u duceeyey. Mar kale waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibn Abibakar, Caaisha walaalkeed, oo cadayanayaa soo galay. Waa maalinta uu dhimanayay sala allahu calayhi wasalam. Marka cadaygiibuu indhaha la raacay, aad buu u caday jeclaa sala allahu caleyh wasalam. Ma kaaga soo qaadaaba tiri, madaxuu saas yiri. Marka haa, marka wuxuu ku tiirsan yahay Caaisha dhabteeda xabadkeeda saa ugu tiirsan yahay caleyhi salaatu wasalaam, ay ku haysaa. Marka cadaygii baan usoo qaaday tiri, waan u nidaamiyey, waa u jartay, wixii uga habaysay, gacantay u gelisay. Marka waxay tiri wuu cadaystay si qurux badan oonan arag weligay siduu caday, sidaana kale uma cadayan bay tiri. Aad buu u cadayday si qurux badan sala allahu caleyhi wasalam. Wixii u dambeeyey marka afka nebiga gala waa caday salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi. Caaishana waxay ku faani jirtay, waana faan sax ah, walaha fakr fi dalika, yacni wixii u dambeeyey afkiisa galay waa riiqdeeda iyo riiqdiisana istaabateen bay tiri, yani candhuufteeda maadaama iyada ay u jajabisay cadayga ay u diyaarisay sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuuna ku dhintay oran jirtay dhuuntayda iyo kalxamahayga dhexdooda ayuu ku dhintay sala allahu calayhi wasalam, isagoo farta kor u taagaya, ila rafiiqi alaclaa, ila rafiiqi alaclaa, isagoo oranaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intuusan dhiman marka subaxii Isniinta maalinta uu dhiman doono, dhowr cisho iyadoon la arag nebiga ayuu soo baxay. Isniinta maalintii ka horeysay buu soo baxay. Waa maalintii u dardaarmayay ansaartii baa fariin looga keenay. Cabaas ayaa usoo warramay Abubakar, ansaartii aada u murugeysan oo jeclaan lahaa nebigu inuu dardaaran bixiyo iyaga ku saabsan. Markaas ayuu hadlay, waa lasugu yimi masaajidka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi albaabado dhan ha la xiro ilaa albaabka Abubakar mooye. Waa meelaha loo daliilsado Abubakar inuu khilaafada xaq u leeyahay, inuu isagu macnaha nebiga kaga dambeeyo hogaanka muslimiinta. Wuxuuna kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalama, ansaarta wanaag kula dhaqma, kii lagu lahaa way guteen, arrinkii lagu lahaa oo ah diintan inay u hiiliyaan oy nebiga garab istaagaan oo naf iyo maal huraan way guteen. Waana saas wey nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, dadkii nebiga difaacay oo meel walba oo lagu dhinto ugu geeri badnaa wey. Aad bay naftooda u hureen ridwaan ullahi calayhim. Rag waaweyn bay ku waayeen, xataa qoysas badan baa ku baaba-ayba oo lagu laayay, ku shahiiday ansaaru rasuulillaahi waa Awsi Khasraj ridwaan ullahi calayhim. Ilaa uu nebiguba yiriba, yani calaamadda munaafiqnimadu waa ansaarta oo la naco, buqd lansaar waa calaamat nifaaq, xub lansaarna waa calaamat liimaan buu nabiga ku tilmaamay. Waa xadiis saxiixa wey. Marka wuxuu yihi xaqii kii lagu lahaa way guteen, waxaa dhiman kii ayagu ay lahaayeen oo ah ballantii Ilaahay kula ballamay oo jannada ahayd. Maxaa yeele habeenkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay baycatulcaqaba galayeen, maalintaa nebigu hadlayo 10 sano ka hor, ayay yidhahaan rasuulka allow haddaan ku garab istaagno oo carab oo dhan xargaha u jarno oon dagaal la badan gallo, maxaan leenahay annagu? Janna u tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, lakum ljanna, aakhiraad janno leedihiin. Jannadoodaasay u hardameen, wax ka fiicanoo loo hardamo janno aan hayna ma jirto. Marka wuxuu yihi marka xaqay lahaayeen baa dhiman in la siiyo, kooda gafaha la iska cafiyu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kooda wanaajiyana halasii wanaajiyo. Ansaartii buu ka hadlay, iyagiina wuu la dardaarmo. Wuxuu yidhi aniga gadaasheeda waxaad arki doontaan buu yidhi doorasho badan adduunyada, maal, hogaankii, maalkii, dhaqaali, waxa dhan waa ladinka dooranaya. Sabra buu yidhi xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aad igula kulantaan buu yihi xawdka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa alkawthar, halkaa ilaa aad igu timaadaan inta ka horeysa sabra, xukun iyo maal iyo waxba ha raadinina, sabro ayagu u dardaarmo. Sabarkiina way oofiyeen oo dee hogaan may raadin, nin ansaari hogaan ma qaban. Halkii mara isku dayana waan u tegi doonaa geerida nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu subaxii Isniintana waa soo baxay, weli ma soo bixina, albaabka daahiisu saa iskaga qaaday. Salaada subax baan ku jirnay buu yihi Anas binu Malik, waxaan aragnay buu yihi nebiga oo hilaacaya caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo salaad subax loo taagan yahay. Saasuu dadkii u fiiriyey, ishiisu ku qabowsaday, gees ilaa gees buu fiiriyey iyagoo tukanaya. Marka waxaan ku sigana bay yidhahdeen salaadda inaan ka fidnowno markaan aragnay nebiga oo fiican uu soo caafimaadaan moodnay dheheen, isagoo si fiican u taagan oo ifayo dhoolla caddeynaya ayuu yihi sugnaada, salaadiina ku sugnaada. Gadaal buu u galay guriga, daahiina waa soo rogay, dib dambe looma arag Nabi Maxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii ugu dambeysay oo Ilaahay oofsanayay wey. Barqadii marka la gaaray maalintaas yowmul ithnain ah ayaa Ilaahay oofsaday rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Geeridii nabiga marka dad badan bay qaadeen, waa ku noqotay oo Cumar uu ka mid yahay. Cumar bn Alkhadaab waxaa la yihi nebigu waa dhintay. Abubakar wuu maqnaa markaas, Subaxa wuxuu jiray meeshii ciidamada lagu aruurinayay. Cumar baa loo sheegay dad kaloo magaalada jooga, been wayuu yidhi, munaafiqiin warkooda wayuu yidhi, rasuulkii Ilaahay ma dhiman, laakiin waa maqan yahay, wuxuu aaday xagga rabbigiis, sidii Nabi Muuse 40 cisho uu u maqnaa, kadibna wuu dhintay markii la yidhi uu yimid. Rasuulka Alla wuu soo noqon doonaa, gacmaha iyo lugahan isdhaaf u jari doonaa munaafiqiinta dhahaya wuu dhintay oo abrunaya, seef buu wataa, carigaa odhan karo yiri nabigu waa dhintay, masaajidku dhex wareegaya. Arrintii magaalada dhan bay dhex gashay nebigu inuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar baa warkii gaaray, wuu soo orday, wuu yimid, dadkii oo Cumar dhegeysanaya, Cumarna uu ku horguuxayo oo abuur afka ka wado, dadkuna ay murugeysan yihiin, ayuu soo gudbay. Guriga wuxuu galay Caaisha gabadhiisa weeye, waa guriga nabiga Alla ku oofsaday caleyhi salaatu wasalaam, isagoo guriga dhinaciisa go' weyn lagu daday sala allahu caleyhi wasalam ayuu u yimid. Madaxa ayuu wuxuu ka qaaday go-i, wejiga ayuu ka dhunkaday caleyhi salaatu wasalaam. Tibta xayan wamayitan yaa rasuul Allahi buu yiri, waad udgeysaa yani nolol iyo geeriba rasuulkii Allow. Ama almiitata alatii kutibat calayk, yacni geeridii lagu qoray, faqad duqtahaa, waad dhadhamisay buu yihi sala allahu calayhi wasalama. Wejigiina wuu u daboolay isagoo ilintiibuu iska tirtiray, wuu soo baxay. Cumar buu yihi fariiso, aamus. Cumar marka ma maqlayo dadkii, marka dhanka Abubakar bay usoo dilaameen oo jawaab ka sugayaan. Abubakar hadal taariikhda galay buu yidhi oo geesinimo iyo mowqifkaas casiibka ah uu ku muujiyey adkeysigiisa iyo kartidiisa radia allahu canhu. Waan ognahay qofkii nabiga ugu jeclaa inuu ahaa marka loo fiiriyo saxaabada nebiga, nebiguna dadka isaga ugu jeclaa. Maxaa yeele waa la weydiiyey, Camar bin Caas baa weydiinaya, wuxuu yihi rasuulka Allow, dadka yaad ugu jecesha sala allahu caleyh wasalam? Wuxuu yihi Abubakar. Maya, markii hore wuxuu yihi Caaisha. Maya, raggaan ku weydiinayaa buu yihi, aabbaheedaan ugu jeclaa buu yihi. Labada qof uu ugu jeclaa nebigu waa Caaisha oo xaaskiisa ahayd iyo aabbaheed Abubakar ibni Abilquxaafa, waa ninkii nebiga godka la galay, waa ragga waaweyn ninkii ugu hor rumeeyey dacwada nabiga la xambaaray, naf iyo maalna u huray radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar baa soo baxay, guriga ka soo baxay, dadkii buu yihi aamusa. Cumar buu yihi aamus, wuu aamusi waayey. Dadkii buu la hadlay marka, ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Muxamed caleyhi salaatu wasalaam caabudi jiray wuu dhintay, addoon wey. Waman kaana yacbud Allaha, ninkii Ilaahay caabudi jirayow, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa mid nool oon weligii dhimanayn. Uma qara'a qowluhu tacaala, kadib wuxuu akhriyay qowlkii Ilaahay, wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Aayadaha suuratu Ali Cimraan ku jira ayuu akhriyay. Wamaa Muxamedun, Maxamed ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul aan soo dirna mooye caleyhi salaatu wasalaam, qad khalat min qablihi rusul, hortii waxaa gudbay rusul hore. Afa in maata aw qutil, haddii uu dhinto ama la dilo, yacni ma waxaad u noqonaysaan baa Alla yidhi ciribtiinii dambe miyaad u noqonaysaan haddii ama la dilo nebiga ama uu dhintaba? In la dili karaa xataa caddaynaysa oo bashar yahay. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya, ninkii ciribtiisa u laabta shirkigii iyo kufrigii iyo shalay wuxuu kasoo tegay jaahiliyadii, Ilahay waxba uma dhibi karaan. Wasayajzi allahu shaakiriina, kuwa shaakiriintae sugnaada xaaladanoo kale markay dhacdo Ilaahay waa abaal marin doonaa. Markaasaa dadkii o dhan waxaad moodaa aayaddu hadda inay soo degtay. Qof walba afkii Abubakar buu aayadda ka qaatay, magaaladii oo dhan baa la akhrinayaa, wamaa Muxamadu ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Dadkii o dhan baa akhrinaya. Cumar wuxuu yihi markaan xaqiiqsaday nebigu inuu dhintay, aayaddiina la akhriyey, ayaan jilbaha dhulka ku dhuftay buu yihi.
Waxaan moodi jiray buu yihi nebigu dadka inuu ugu dambeyn doono caleyhi salaatu wasalaam, oo annagu aan ka hor dhiman doono ayuu u malayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga alla waa oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xaqiina Ilaahay wuu gutay, xaqii Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Arrintaas marka mowdka geeriga murugadii ugu weyneyd ama waxa la musiibadii ugu weyneyd ee muslimiinta haleesha taariikhdooda bilowgeeda, maxaa yeelay waxaa dhintay sayid lkhalq sala allahu calayhi wasalam. Waxaa oyday maalmahaas oo la aamusin waayey haweeney la oran jiray Umu Ayman. Umu Ayman waa gabadhii nabiga soo xanaaneyn jirtay isagoo yar ee xabashiyadda ahayd, haddana waa habar weyn, nolol way ugu dambeysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abubakar iyo marka iyo Cumar baa gurigeeda ugu tegay iyo ooyeysa. Waxaa rasuulkii Alla waa oofsaday, rusushaas Alla oofsaday inuu ka mid yahay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri nacam, waan ogahay addoon inuu yahay geeridana loo qoray, laakiin arrintan ka walwalsanahay waxaa weeyey tiri waxyigii samada iyo dhulka isku xirayay baa go-ay bay tiri, oo maanta kadib lama sugayo aayad soo degto xag Ilahay ka soo degtay. Iyaguna way garteen waxa ay la ooyeyso, way la ooyeen labadoodii, Abubakar iyo Cumar ridwaan ullahi calayhim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la isku qabtay xaggee lagu aasaya marka, Baqiic miyaa la geeyaa oo meesha saxaabada kale ay ku aasnaayeen, see la yeelaa? Nabiga marka Abubakar baa marka xadiid keenay oo nabiga hadda ka hor ka maqlay, wuxuu yidhi rasuulkii Allaan maqlay oo odhanaya ambiyada waxaa lagu aasaa meesha ay ku dhinteen. Firaashkii uu ku dul dhintay caleyhi salaatu wasalaam hoostiisaa la qoday. Marka intaan la aasin marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yihahdaa Isniin buu dhintay, habeenkii Talaadada caleyhi salaatu wasalaam lama aasin, habeenkii Arbacada la aasay baa la yihahdaa. Isniin iyo Talaada iyo Arbaco, saddex maalmood baa la sheegaa inuu aan la aasin sala allahu aleyh wasalam inta hogaan muslimiinta laga dhisayo. Waxaa nabiga wax ka mayray oo mayray waa ahlubeytkiisa, waa Cali ibn Abi Taalib iyo Cabaas ibn Cabdilmutalib. Cali baa mayrayey, Cabaasna biyuhu ugu shubayey, iyo Usaamata ibnu Zayd. Ansaartu waxay yidhaahdeen nabiga noloshiisa iyo geeridiisa hanaga wada qaadanina ee annagana aan ku darsanno qof mayridiisa oo sharaf weeye nabiga la mayrayo caleyhi salaatu wasalaam. Khamiiskiisii baana lagu mayray baa la yihahdaa sala allahu caleyhi wasalama. Hal qof iyaguna kusoo dareen baa ansaarta loogu daray sharaftaas ah ee nabiga mayritaankiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hawshaas intay socotay marka oo dadkii muslimiinta o dhan ay murugeysnaayeen ayaa qiso cajiib dhacday marka, taasoo khatar weyn keeni lahayd haddaan Ilaahay badbaadin. Horta intaanu nebigu dhiman qiso yar baan idinka soo hilmaamay. Faaduma nabiga u timid, waa gabadhiisa ilmihiisii ka harsanaydba, oo sanadkii hore waxaa dhimatay Umu Kalthuum, horena Ruqiye iyo Zaynaba u dhintay gabdhihiisa caleyhi salaatu wasalaam. Faadumo iyo caruurteeda firkiisa ka harsanaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Faaduma u timid marka nebigu aada u xanuunsan maalintii uu dhimanayay, marka dhegtuu wax ugu sheegay. Waxaa la yidhahdaa maalintuu dhimanayay maalintii ka horreysay inaataan filaya intaan codka nabiga laga jarin oo codkuusa ka jarmin. Marka wuxuu yidhi maanta kadib aabbaha kurba adduunya ma arki doono, Ilahay xaggiisu aadi doonaa. Way ilmaysa marka, ilin baa ka timid. Haddana soo foorarsuu yiri, dhegtu ugu sheegay, wuxuu yidhi qofka ugu horeeya oo isoo haleeli doona waa adiga. Marka inay sayidad ahlu jannaa tahayna wuu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Way dhoola cadaysa, way qosashay. Marka Caaisha iyaa weydiiyey xaaskii nabiga, nabigu muxuu kuu sheegay? Marna waad oyday, marna waad qosashay, sirta rasuulka waa tiri, hadda ma sheegay. Waagii dambey sheegtay marka labada arrimood nabiga ku saraystay caleyhi salaatu wasalaam. Markii nabigii Alla oofsaday, Bani Saacida meel la yidhahdo, waa jifada uu ka dhashay Sacad ibnu Cubaada, qabiilka Khasraj, jifada Bani Saacida, balabala ay lahayn, hoose weyn ay lahayn ku shiri jireen, ayay shir ku qabsadeen ansaartii. Waxay yidhahdeen waa inaan amiir dooranaa. Marka nabiga Ilahi waa u gargaarnay, waqti dheer baa naf iyo maal u hurnay, Ilaahay diintiisa waa sare mariyey, imaarada annaga iskale maanta hogaaminta, iyagoon muhaajiriintii waxba u sheegin. Nin ansaartii ka mid ah soo orday marka muslimiintii oo murugeysan oo Cumar iyo oo meel Cumar iyo rag kale meel fadhiya, Abu Cubayde iyo Ayuu u yimid, wuxuu dhahay: arrinta muslimiinta haddaad danka leedihiin ka gaara, ansaartii amiir bay dooran rabaan, amiir bay dooran rabaan. Markiiba Abubakar baa loo yiri ha loo yeero. Abubakar iyo Abu Cubayda iyo Cumar baa israacay. Waxay u tageen Sacad ibnu Cubaada oo la rabo bayca in lala galo, amiir loo aqoonsado, isagoo xanuunsan dadku dhex jiifa. Way soo galeen, way salaameen. Yaa macshar ansaar, maxaad sameynaysaan, maxaad isugu timaadeen baa layidhi. Waxay yidhahdeen: annaga rasuulka Ilaahi waa garab istaagnay, nafteenna iyo maalkeennana waan u hurnay. Waxaan u aragnaa bay dheen hadda wixii ka dambeeya hogaanka muslimiinta cid naga mudan inaysan jirin. Adinkuna haddaad muhaajiriintihiin, annaga qabiil naga mid aad noqoteen, walaalaheen baa tihiin, marka amiir imaarada annagaa iskale. Cumar oo kulkullaabaa damca inuu hadlo, Abubakar baa yidhi: calaa rislik, joog buu yidhi. Ansaartii uu la hadlo, wuxuu yidhi: ansaartiiyey, ansaar rasuulillaahi baa tihiin, waxaad sheegteen waad mudantihiin iyo ka badanba weliba. Hawsha aad qabateen ee diinta aad u qabateenna haddee rasuulkuna waa ogyahay caleyhi salaatu wasalaam, ilaahayna waa idiin ogyahay. Diinta inaad sabab u noqoteenna garbihiina ku xambaartaan, cadow oo dhanna aad nabiga ka difaacdaan. Laakiin carabtu yeeli maayaan qof aan Qurayshi ahayn hoggaan diimeed kama yeelayaan. Haddaad diinta xurmo u haysaan, Quraysh diinta u dhaafo walaalkiin, walaalihiin Quraysh ha hogaamiyaan muslimiinta, adinkuna amiiro noqda, wasiiro u noqda dheh. Naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Marka nin waxaa labadaa nin kii aad doontaana bayco la galaba, waa Abu Cubayda oo amiinu hadi lumma ah iyo Cumar bn Alkhadaab. Nin baa hadlay marka ansaarti ka mid ah, wuxuu yidhi: muhaajiriin, hadday arrintu sidaa tahay, mina amiir wa minkum amiir, annaguna amiir baan yeelanaynaa ansaarta hogaamiya, adinkuna amiir baad yeelanaysaan muhaajiriinta hogaamiya, walaalo is ixtiraamaan noqonaynaa, laba garab, laba urur oo isgarab fadhiya. Cumar markaasuu qayliyey, wuxuu yidhi: halkan bay ka bilaabanaysaabay burburinta islaamka, laba garab oo laba amiira oo iskhilaafi doona, hadhowna islayn doona, miyaad hadda u sababaysaan islaamka? Arrintaas waa inxitaad, waa burburin, waa iska horkeeni islaamka. Ka jooga waxaas, Ilaahay ka baqa buu yidhi. Dood dheer baa meesha dhex martay. Abu Cubayda isna hadlay, wuu ammaanay iyagii, haddana wuxuu yidhi: arrintan diinta Ilahay haddaa xurmo u haysaan, ka hor leexda. Abu Saciid Alkhudriy oo ansaarta ka mid a ayaa hadlay marka, nin yarna ahaa, wuxuu yidhi: anigu kuma qabsanayo muhaajiriintii rasuulka la soo hijrooday ee dacwadan la soo bilaabay, maanta hoggaan iyo xukun kuma qabsanayno. Ansaartii waxaan kula talinayaa inay walaalahood u daayaan hogaaminta muslimiinta. Annagana nebigu wuxuu nagula dardaarmay inaan sabarno calayhi salaatu wasalaam ilaa aanu xawdka kula kulmayno. Ansaarta kala qaybsantay, qaar baa marka warkaas ku qancay, qaarna weli waa guuxayeen. Cumar baa hadle, wuxuu yidhi: halkan waxaa idinla jooguu yidhi saaxiibkii nebiga godka la galay, saaxibulghaar maca rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam ayaa la jooga, waa ninkii u hor rumeeyey muslimiinta raacay nebiga. Kee weeye ninka Abubakar maanta garab istaagi kara oo meesha jooga? Markaasaa la isfiiriyey, qofna la yidhi. Abubakar buu yihi: gacantaada soo fidi. Markaasuu yihi: Cumarow, adaa iga awood badan igana adage, hogaami. Markaasuu yihi: samaawaadkoo igu soo duma iyo dhulkoo ila go-a ayaan ka jecelahay inaan hogaamiyo dad Abubakar ku jiro. Ubsud yadaka ya Abubakar, gacantaada soo fidi. Baycadiiba u horreysu la gala Cumar, Abuu Cubaydana ku xigsaday. Ansaartii meesha fadhida oo dhan ilaa ninkii xanuunsanaa mooye oo amiirka loo rabay, kulli baycadii bay galeen. Ilaahay marka kale jabka halkaasuu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay degdegii Cumar uu soo degdegay iyo ninkii fariinta u keenay. Kadib waxaan halkaa joogin dad ahlulbeytkii nebiga ahaa sida Cali bni Abi Taalib, Cabaas ibni Cabdilmutalib, Zubayr ibnu Cawaam oo nabiga eedadii ee dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Way maqnaayeen, qaar waxay ku maqnaayeen mashquul lagu mashquulsanaa arrinta diyaarinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaha meesha shiicadu ay dooda ka keento weeye, waxay yidhahdaan inqilaab weeye la inqilaabay ahlubeytka nebiga. Inqilaab ma ahayne, badbaadin muslimiinta midnimadooday ahayd.
Loo degdegay in amiir la sameeyo, khaliifkii rasuulka inuu Abubakar noqdana. Dee nebigu isagoo nool buu yihi ha tujiyo dadka, dadkao dhan wuu u diiday ilaa Abubakar mooye. Waana meelaha laga fahmi kara Abubakar nabigu inu u dardaarmay. Wuxuu kaloo yihi saddexda albaab ee masaajidku leeyahy hala wada xiro ilaa albaabka Abubakar mooye. Marka haweeney baa mar u timid rasuulkii Allow, dan baan kaa lahaa, haddii aan kuu imaadon ku waayo yaan u tagaa? Abubakar u ima yiri haddii aniga adi weydo. Taa micnaheedu waa maxay? Waxaas o dhan khilaafada laga fahmayaa baa la yidhi in Abubakar uu nebigu la rabay caleyhi salaatu wasalaam. Marka kadib maalintii ku xigtay masaajidku ka istaagay Cumar, waa istaa, wuxuu yidhi amiir baan yeelanay, muslimiinta o dhan waa ina beeco la gashaa. Abubakar buu gacanta soo qabtay, mimbarka nebigu saaray si midnimada muslimiinta loo ilaaliyo. Qof walba waa inuu beeco la galaa. Muhaajiriin iyo ansaarba beycadii waxay la galeen Ababakar Asidiiq. Kadib baa Cali yimid oo waxaa yimid Zubayr. Cali hal su-aal weydiiyey, maxaa mal cajala, maxaa la degdegteen buu yidhi. Marka arrintii baa loo sheegay baa la yidhi, degdegii sababtii sababay ayaa loo sheegay. Kadib isna beycadii waa galay. Kutubta qaarna waxayba qoraan mudduu ka daahay beycada oo bilo kadib baa isna beycadii galay. Si kastaba ahaatee, bilo kadib hadday tahay dagaalkii Rabada isaga ma hogaamin lahayn ee murtadiinta, ee markiiba beycada wuu galay, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Halkaa marka waxaa inoo bilaabanaya cahdi cusub oo cahdi khulafaa raashidiin. Nebiga habeenkii arbacada ayaa la aasay salawaat, habeenkii khamiista mee arbacadu baxaysay ayaa la aasay sala allahu calayhi wasalam, habeenimaa la aasay. Waxaana lagu aasay qolkii uu deganaa ee Caaisha, guriga Caaisha ahaa radia allahu canha. Hadhowna Abubakar baa dhinac looga soo aasi doona iyo Cumarba, waana meesha hadda ay ku aasan yihiin saddexdoodu sala allahu caleyhi wasalam, nabiga iyo labadiisa saaxiib. Halkaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey midnimadii muslimiinta, laakiin carabtii markay maqleen mashaariq alardi wa maghaaribaha geerida nebiga, riddadii waasaca ahayd baa bilaabatay. Awalna qaar baaba horeba nebinimo u sheegtay nebigoo nool. Musaylama nebigoo nool buu nebinimo sheegtay. Aswad Al-Cansi oo reer Yemanna nebigoo nool buu nebinimo sheegtay. Labadiiba marka Aswad Al-Cansi waan ka warrami doonaa, nebigoo nool baa la dilay, laakiin ninkii dilay nebiga ismayna arag. Virus Adaylami baa la oran jiray, nin taabici aada u fiican buu ahaa. Sababta u dilay iyo habka loo dilayna waan ka warrami doonaa. Waxaan bilaabi doonaa marka nabiga Ilaahay waa oofsaday caleyhi salaatu wasalaam cahdigii khulafaa araashidiin. Nabigana xaqa waana soo gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam biabi huwa wa ummi. Adduunyadana kuma soo laabanayo ilaa maalinta qiyaame ayuu noqonayaa qofka ugu horeeya oo dhulku ka dilaaco. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida baa Ilaahay yidhi. Ummad walba markhaati baan ka soo saari doonaa, adna kuwan ummadanaad markhaati ku noqon doontaa. Rasuulkii Ilaahay wey caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u shafeeco qaadayaa dadka muwaxidiinta. Isagaa yidhi shafaacadeeda aniga ducadeeda gaar baan u dhigtay maalinta qiyaame shafeeca ay u noqoto liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an, ninkii ummadeyda ka mida oo dhinta asagoon Ilahay u sharig yeelin. Qofkii Alle u sharig yeelaya nebigu beribu ka yahay, shafeecana uma qaadayo. Dadka muwaxidiinta ee mushrikiinta beriga ka ah nebiga ayay raaceen, kuwa kale mushrikiinta walaalaystayna Ibliis iyo Abujahl bay raaceen, ama mushrikiin weeye Abujahl bay raaceen. Halka waxaa kusoo gabagabowday taariikh nololeedkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oonu kasoo bilownay dhalashadiisii ilaa geeridiisii sanadkii 11aad bilowgiisa, 10 sano markuu hijradii kusoo jiray. Waxaana bilaabi doonaa khulafaa raashidiin aan soo kokoobi doono. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.